الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan soo socday kitaabkii Minhaaj, Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin. Weliba fasalkii waxaan kusoo dhex jirnay aadaabta mucalimka, qofka dadka waxbaraya iyo qofka waxbaranaya aadaabta laga rabo. Sidoo kale wuxuu inoo sheegi doonaa aafaatulcilmi, cilmiga waxyaalaha aafeeya, iyo culimada xun oo culimada adduunka ah iyo culimada aakhiro waxa lagu kala yaqaan. Waxaan kusoo dhex jirnay marka aadaabulmucallim, qofka mucallimka ah aadaabta laga rabo ayaynu kusoo dhex jirnay, oo waxaa ka mid ah in laga rabo dadku waxbarayo inuu u turo, inuu u naxariisto, sida caruurtiisa oo kale inuu ula dhaqmo. Waxaa ka mid ahaa inuu naseex u yahay oo wax kastoo naseexo ah aanu kala gaban dadku waxbarayo, inuu daacad u yahay. Haddii mararka qaarkood ay uga muuqato waxaan fiicnayn, akhlaaq aan wanaagsanayn, si degan oo sarbeeb ah inuu ugu sheego oo uga reebo. Wa minhaa waxaa ka mid ah aadaabta laga rabo mucallimka an yandura fii fahmi lmutacallimi wa miqdaari caqlih, inuu eego qofka ee waxbaranaya hadba fahamkiisu inta uu leegyahay iyo caqligiisu inta cilmiga uu ka qaadi karo, waa inuu cilmiga ka siiya. Ee waxu aanu fahmi karin oo caqligiisu aanu qaadi karin waa inaanu sheegin. Falaa yulqii ilayhi maa laa yudriku fahmu, u sheegi mayo, bari mayo waxa fahamkiisu aanu qaadi karin ardaygiisa. Walaa yuxiitu bihi cilmuh, cilmigiisuna, walaa yuxiitu bihi caqluh, caqligiisuna aanu hareerayn karin. Masaa'il caqligiisu aanu fahmi karinna u sheegi mayo. Qof mubtado hadda cilmiga bilaabay hadduu yidhaahdo nikaax iyo dhaxal iyo masaa'il badan baan kaaga warramaya, haddee wixii fahmi maayo. Marka hadba caqligiisu inta uu qaadi karo waa inuu siiyo. Faqad ruwiya can nabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala, waxaa laga wariyey buu yihi nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: umirtu an ukhaatiba annaasa calaa qadri cuquulihim. Waxaa la ifaray dadka inaan kula hadlo hadba inta caqligoodu uu qaadi karo oo ay fahmi karaan. Xadiiskaasi waa xadiis daciif ah oo aan sugnayn, laakiin waxaa sugan oo warkaas oo kale ee laga fahmayaa aathaar laga wariyey Cali iyo Ibni Mascuud radia allahu tacaala canhuma, oo Ibni Mascuud waxaa laga wariyey inuu yidhi: maa anta bimuxadithin qowman xadiidan laa tabluguhu cuquuluhum ilaa kaana libacdihim fitna. Dad uguma warantid buu yidhi cilmi ama war caqligooda aanu qaadi karin oo cuquushooda aanay qaadi karin, ilaa se qaarkood inay ku fidnoobaan baaba dhici kadhaba oo diintooda wax ugu dhinmaan, wax caqligooda aanu qaadi karin markaad u sheegtid. Sidoo kale Cali bn Abi Taalib radi allahu tacala canhu waxaa laga wariyey inuu yidhi: xadisu nnaasi maa yacrifuuna. Hoos bay idinku qoran dadka kitaabka haysta, taqriirka hoose ayaa shiiku ku qoray labada atharba. Xadisu nnaasa bimaa yacrifuuna ayuu oran jiray, dadka uga warrama waxay garanayaan. Atuxibuuna an yukadaba allahu warasuuluh, ma waxaad rabtaan in Allah iyo rasuulkiisa la beeniyo oo been laga sheego miyaad rabtaan? Si taasi aysan u dhicin, dadku hadba caqligooda waxay qaadi karaan ay garanayaan dadkii u sheega. Marka labadan atharba waxay daliil u yihiin qofka mucallimka in laga rabo ardaygu hadba cilmi caqligiisu cilmiga uu qaadi karo inuu siiyo. Wa qaala Caliyu radi allahu tacaala canhu, Cali bn Abi Taalib waxaa kaloo laga wariyey inuu yidhi, waa matniga: ina haahunaa cilman low asabtu lahu xamalatan ama xamalatah. Wuxuu yidhi halkan laabtiisu tilmaamay, wuxuu yidhi qalbigaygan cilmi baa ka buuxa, haddaan heli lahaa cid qaadi kadhana waa siin lahaa. U fiirso macnaha, dadka markaa u warramaya waa dad cilmiga qalbigiisa ku jira aan qaadi karin. Laabteyda cilmi badan baa ka buuxa, Allah haddaan heli lahaa buu yidhi cilmigaas cid qaadi kadhah oo xambaari kadhah. Wa qaala Shaaficiyu raximah llahu tacaala, Imaam Shaafici waxaa laga wariyey inuu yidhi, waa shicir xikmad ah: a anshuru duran bayna saarixati alghanam, jawhar miyaan waxaan ku firdhinayaa ariga xoolaha soofa dhexdooda. Cilmigii weeye jawhartu, jawhar dahab ah Miyaan waxaan ku dhex yaacinaya xoolaha soofa dhexdooda? Miyaan iska dhex yaacinaya? Ilan xooluhu dee cilmi ma fahmi karaa. Cilmigii jawhartu waa cilmigii. Aunadimu manhuuran liraaciyati alghanam, maxaan ku idhahdaa, gabayo la tiriyey iyo qasaa'id cilmi ah miyaan, maxaan ku idhahdaa, aan u taxaya oo aan u meerinaya kuwa ariga raaca? Ma fahmayaan buu leeyahay macnaha. Aunadimu, ma waxaan taxaya, manhuuran waa hadal markii hore manhuur ahaa, laakiin markii dambe shicir laga dhigay. Gabay macnaha miyaan u tirinayaa diin ah oo macnaha cilmi ah liraaciyati alghanami, ariga midka raacaya? Fahmi maayo. Wuxuu kaloo yidhi: waman manaxa aljuhaala cilman adaaca. Qof jaahil ah cilmi aanu qaadi karin qofkii u sheega, cilmigaa wuu dayacayaa, fahmi maayo, wuu khasaarinaya. Waman manaca almustawjibiina faqad dalam. Laakiin dadka cilmiga qaadanaya, qofka cilmigii u diida oo aan wax barin iyagoo diyaar u ah inay cilmigii qaataan, kaasna dulmi weyn buu galay. Waka wa minhaa, waxaa ka mid ah aadaabta laga rabo mucallimka, an yakuuna almucallimu caamilan bicilmih. Qofka mucallimkaahi waa inuu yahay cilmigiisa qofku camalfalaya waa inuu yahay. Haddii afkiisa iyo ficilkiisu iskhilaafaan, yaa weyla, wax laga faa'iidaya lama arko. Dadka wuxuu barayo waa inay noqdaan, camalkiisu waa inuu noqdaa wax waafaqaya, oo cilmigiisa iyo camalkiisu waa inay iswaafaqaan. Walaa yukadiba qowlahu ficluh, qowlkiisana waa inaanu beenin ficilkiisu, waa inaanu qowlkiisa beenin. Qaala Allahu tacaala, Allah waatuu yidhi: ata'muru annaasa bilbiri, yahuud iyadoo la canaananayo, dadkii ma wanaagga iyo khayrka ayaad faraysaa? Wa tansawna anfusakum, naftiinana ma ilaaweysa? Dadkiina wanaag baad u sheegaysaan, wanaaggaas naftiinana ma ka ilaaweysa oo idinku dhaqmi maysaan miya? Wa antum tatluuna alkitaaba, xaal aad tihiin kuwii kitaabka akrinaya. Oo maxay ka akrinayaan? Arrintaa dembiga ay leedahay. Qofku dadkan inuu wax u sheego, wixii u sheegayna inaanu isagu aanu ku dhaqmin. Macruufkuu faraya, macruuf isagu la imaan mayo. Munkar buu reebaya, munkarkiibuu la imaanaya. Afalaa tacqiluun, kuwa caqlila mooyadaan ahayn markaa waxaa samaynaysa. Waqaala caliyu radi Allahu tacaala canhu, Cali bni Abi Taalib isaguna wuxuu yidhi, Ilaahay raalliha ka noqdee: qasama dahrii rajulaan, laba nin baa dhabarka iga jebiyey. Laba nin ayaa dhabarka iga jebiyey, macnaha waa iga yaabiyeen, maalan u waay. Caalimun mutahatikun, qof caalim ah oo intaa meel ka dhacaya, caalim intaa meel ka dhac samaynaya, wuxuu doono samaynaya, cilmigiina waa yaqaanaa, maalin walbana meel xil u taaganya, wax daran buu samaynaya. Wa jaahilun mutanasik, iyo jaahil intaa cibaadaysanaya. Haddii caalim aan cilmigiisa ku dhaqmin intaa meel ka dhacayana yaa buu leeyahay, si loola dhaqmo la garan maayo. Jaahil leh waa cibaadaysanaya, isagana maalin walba khalad baa ka soo baxaya, isagana arrintiisu waa adagta. Labadaa nin baa iga yaabiyey. Faslu fii aafaati alcilmi wa bayaani culamaai suu'i wa culamaai alaakhira. Fasalkaana si gaara wuxuu uga hadlayaa waxyaalaha cilmiga aafeeya iyo culimada xun oo culimada adduunka keliya ka fikiraya ah iyo culimada aakhiro ayuu kala caddaynayaa. Sheekh culamaa suu ayuu caddaynayaa ugu horeyn. Culimada xun maxay yihiin? Hum aladiina qasduhum min alcilmi altanacuma bidunya. Hum aladiina qasduhum min alcilmi altanacumu bidunyaa. Waa kuwa cilmiga ay baranayaan ama dadka ay barayaan ula jeeda adduun inay ku raaxaystaan bes, Ilaahay dartii kama aha, xoola ku hel bay ka tahay cilmigaas bes. Watawasulu ila almansilati cinda ahliha, sidoo kale waxay ka rabaan dadka cilmiga ay barayaan agtooda dad darajo kuleh inay noqdaan oo agtooda sharaf iyo magac ku leh. Ujeeddadu waa intaas, Ilaahay dartii kama ah. Waxay rabaan dadka cilmiga ay barayaan, maxaan ku agtooda inay darajo ku yeeshaan, la yidhaahdo hebel waa nin shiikha, waa nin caalima wakar. Waqad rawaa Abu Hurayra radi Allahu tacaala canhu can nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, Abu Hurayra waxa uu nebiga ka wariyey annahu qaala, inuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man tacallama cilman, cilmi qofkii barta, cilmigaasoo mimaa kii ka mid ah yubtaqaa bihi wajhullahi caza wajal, Ilaahay wejigiisa lagu raadiyo. Qofkii cilmi barta Ilaahay loogu dhowaanayo oo wejiga Ilaahay dartiis loo barto. Laa yatacallamuhu, qofkaa cilmigaa u baranayo, ilaa liyusiiba bihi caradan min addunya, u baranayo ilaa inuu adduunka birbirkiisa inuu ku helo mooye. Waa cilmi Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay dartii loo barto, laakiin isagu wuxuu u baranayaa xoola ku hel, caradan min addunya, waa xoolo adduunyada xoolaheeda ka mid ah ayuu rabaa inuu ka helo.
Lam yajid carfa aljanna yowma alqiyaama. Ninkaas wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, jannada inuu galo iska daaya, xataa urkeeda heli maayo maalinta qiyaama, xataa urkeeda arki maayo. Yacni riixaha waa jannada, xataa udugeeda qofkaas arki maayo. Wa fii xadiisin aakhara, xadiid kale waxaa ku sugnaa, annahu qaala, inuu yihi nabigu alay, xadiiskaasna waa xadiis saxiix ah, xadiis sugan weeye, saad hoos ka arkaysa. Wa fii xadiisin aakhara annahu qaala, xadiis kale nabigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: man tacallama alcilma, cilmiga qofkii u barta, liyubaahi bihi alculamaa, si uu culimmada kale ugu faano oo yidhahdo anaa idinka cilmi badan, aw yumaari bihi asufahaa, ama dadka sufahada ah oo wax magaratada ah oo aan waxba wax badan aan aqoon inuu kula doodo oo kula murmo kaga adkaado ayuu rabaa. Aw amase wuxuu rabaa yasrifa, inuu usoo leexiyo, bihi, cilmigaas sababtiisa, wujuuha annaasi, dadka wujuuhdoodii, ilayhi, xaggiisa, dadku isaga inay soo eegaan oo isaga ay cilmiga ka raadiyaan unbuu rabaa. Fa huwa kaasi fi naar, kaasi naartu ku jiraa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa ahlu naar. Rawaahu Tirmidi baa wariyey, isaguna xadiis saxiixa wey. Wa fii dalika axaadiisu kaiira, baabka waxaa kusoo aroora axaadiis aad iyo aad u fara badan oo kulligood ka digaya cilmiga Ilaahay dartiis loogu dhowaado oo Ilaahay dartii loo barto, qofku adduun keliya inuu barto. Wa qaala bacdu salaf, salafkii qaar ka mida waxay yidhaahdeen: ashaddu nnaasi nadaamatan cinda almowti caalimun mufrid. Dadka waxa ugu qoomamo badan marka la dhimanayo oo qofku naftu ay qabato, bini aadamka waxa ugu qoomamo badan caalim cilmigiisa ku xadgudbay oo aan cilmigiisa Ilaahay ku caabudin oo maxaa Ilaahay aan kaga cabsan, markaasuu qoomamaynaya, qoomamo goor aanay waxba tarayn. Sheikhu wuxuu yidhi raximah llahu tacaala: waclam, ogow, ana alma'khuuda cala alcaalimi an yaquuma bilawaamiri wannawaahi. Qofka caalimka ah waxa loo eegayaa waxa weeye inuu u qumo waxyaalihii la isfaray iyo wixii laga reebay. Intaasaa lagu qiimeynaya. Wixii la isfaray, cibaadaadkii la isfaray ma la imaanaya? Wixii la iska reebayna ma ka haray? Walaysa calayhi an yakuuna zaahidan walaa mucridan can ilmubaaxaat. Waxba laga eegi maayo inuu yahay zaahid, adduunyada aan waxba ku darsan. Qofkii isagoo culimo ah ayuu shaqaysanaya, xoogsanaya, reerkiisa biilkiisa biilkooda raadinaya, xuquuqdii ku waajiba rabaa inuu guto. Kaas sida la rabo wey, isaga waa la ogolyahay. Ma aha buu yidhi, waajib kuma aha inuu yahay zaahid, adduunka ka zaahid, adduun waxba ku darsanay. Walaa mucridan can ilmubaaxaati, waxyaalaha bannaan qof aan dan u gelayn oo mubaaxaadkii ka cararaya inuu yahay lagama rabo oo arrintaa lagu qiimeyn mayo. Ilaa annahu yanbagii lahu an yataqallala min addunya mahmaa istataac. Hase yeeshee waxa u habboon ninka culimada ah, wuxuu yidhi, adduunyada intuu yaraysan karo, inta adduunyada uu yaraysan karo inuu yaraysto, intuu awoodo waxa ugu yaroo uga baahan yahay inuu ka raadiyo, intuu yaraysan karo inuu yaraysto. Liannahu laysa kullu jismin yaqbalu ataqallula. Maxaa yeelay dadku isku mid maaha. Qof walba, dadko jir walba ama qof walba, maxaan ku idhaahdaayey, suurtagal uma aha inuu adduunkii yaraysto. Liannahu laysa kullu jismin, jismi kasta dadku uma sinmaana, jismi kasta lagama heli karo, yaqbalu, ma aqbali karo, attaqallula, adduunka inuu yaraysto. Qof walba arrintaas waxa weeye suurtagal uma aha. Dadka culimmadii kulli inay wada suhaad noqdaan ma dhici karto. Fa ina annaasa yatafaawatuuna, dadku waa kala duwan yihiin, dadku waa kala tagsan yihiin, isku mid maaha. Waruwiya ana Sufyaan Athawri raximah llahu tacaala, Sufyaan Athawri haddii waynu garanayna, imaam wuxuu ahaa madhab leho caalim ah. Ee waxaa la wariyey inuu ahaa kaana xasana madcami, cunto wanaagsan buu cuni jiray oo fiican, cuntada wanaagsan buu dooran jiray oo iibsan jiray oo cuni jiray. Wa kaana yaquulu, wuxuuna oran jiray: ina daabata idaa lam yuxsan ilayha fi lcalfi lam tacmal. Daabadda haddaan raashin aan geedo fiican la siin oo raashin fiican aan la siin, calaf waa waxa xooluhu ay cunaan, haddaan la siin ma shaqaynayso, waxba ma qaadi kardho, ma socon kardho. Qofkuna waa daabad, saas u jeeda. Marka wax fiican waa inaan cunaa, saas ula jeeda. Wa kaana Imaam Axmed, dhinaca kale Imaam Axmed Ibnu Xanbal raximah llahu tacaala, Imaam Axmed Ibnu Xanbal wuxuu ahaa yasbiru, mid u sabra, min khushuunati alcaysh, nolosha adag u sabri jiray, calaa amrin cadiimin, si arrin weyn oo culus si yaab leh ayuu nolosha adag ugu sabri jiray, ama xagga cuntada ha noqoto ama xagga waxyaalaha kale u baahan yahay, nolol adag buu ku sabri jiray. Watibaacu tatafaawat, sideedana dabeecadaha bini aadamku Waa kala tagsan yihiino, isku mid ma ah. Wa min sifaati alculamaai alaakhira, culamaa alaakhira sifaadkooda maalinkaas aynoo joogo. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi.